Sir weyn: Arteta oo si toos ah ula xiriiray Vinicius Jr. Wuxuu u sameeyey ballanqaad waali ah haddii uu imaado Arsenal. Tababaraha Arsenal Mikel Arteta ayaa la sheegay inuu si toos ah ula hadlay xiddiga Real Madrid Vinicius Jr. si uu u qanciyo inuu ku biiro kooxda haysata horyaalka Premier League xagaagan. Sida ay qortay wargeyska AS, Arteta ayaa u sheegay Vinicius inuu noqon doono xiddiga ugu muhiimsan ee mashruuciisa cusub, islamarkaana kooxda lagu dhisi doono isaga. Arsenal ayaa la sheegay inay diyaar u tahay inay bixiso ilaa 150 malyan oo euro si ay u hesho saxiixa weeraryahanka reer Brazil. Vinicius oo 26 jir ah ayaa Isniintii dib ugu laabtay xarunta tababarka ee Real Madrid, halkaas oo uu ku maray baaritaanada caafimaadka ka hor bilaabashada diyaargarowga xilli ciyaareedka cusub. Waxaa la filayaa inuu toddobaadkan la kulmo madaxda Real Madrid si ay uga wada hadlaan mustaqbalkiisa, maadaama uu galay bilihii ugu dambeeyay ee heshiiskiisa kooxda. Inkastoo Arsenal ay si weyn u dooneyso saxiixiisa, go'aanka ugu dambeeya wuxuu ku xirnaan doonaa wadahadallada Vinicius iyo Real Madrid ee ku saabsan heshiis cusub ama suurtagalnimada bixitaankiisa. Dhinaca kale, Liverpool iyo Arsenal oo ku loolamaya saxiixa Ezri Konsa. Kooxda Arsenal ayaa la sheegay inay ka fiirsanayso saxiixa daafaca dhexe ee Aston Villa Ezri Konsa, iyadoo Liverpool sidoo kale la socota xaaladda xiddiga xulka England, sida uu sheegay Caught Offside. Warbixintu waxay sheegtay in Konsa uu yahay mid ka mid ah bartilmaameedyada ugu muhiimsan ee Arsenal ee daafaca xagaagan. Si kastaba ha ahaatee, Aston Villa ayaa lagu soo waramayaa inay ku qiimaysay ciyaaryahanka 60 milyan oo pound, taasoo caqabad ku noqon karta heshiiska. Inkasta uu qiimahaasi sareeyo, Arsenal ayaan weli ka tanaasulin qorshaha ay ku doonayso daafaca 28 jirka ah. Waxaa la sheegay in Konsa uu soo dhoweynayo suurtagalnimada uu ugu wareegi karo garoonka Emirates Stadium, balse uusan cadaadis ku saarin Aston Villa si uu uga tago kooxda. Arrintaas ayaa Villa siinaysa awood dheeraad ah oo ay ku gorgordanto haddii dalab rasmi ah yimaado. Arsenal waxay raadinaysaa xoojin dhanka daafaca ah kadib walaaca laga qabo dhaawac William Saliba, iyadoo la rumaysan yahay in daafaca reer France uu garoomada ka maqnaan karo muddo dheer. Weli waxaan ku guda jirnaa qodobadan ugu hadlayay wararkii ugu dambeeyey ee kubadda cagta. Haddii aadna daawanayso oo aadan weli muuqaalka like saarin, waxaan kaa codsanaa inaad muuqaalka like saarto, sidoo kalena aad nagu soo biirto. Dhinaca kale, Liverpool oo tallaabo u qaaday saxiixa Bradley Barcola. Kooxda Liverpool ayaa si rasmi ah wadahadalo ula furtay Paris Saint-Germain si ay ula soo wareegto garabka weerarka ee reer France Bradley Barcola inta lagu jiro suuqa kala iibsiga xagaaga. Wararka ayaa sheegaya in Liverpool ay gudbisay dalabkii ugu horreeyay oo ka badan 100 malyan oo euro. Hase yeeshee, dalabkaas ayaan weli gaarsiisnayn qiimaha ay PSG ku doonayso ciyaaryahanka, taasoo sababtay inaan heshiis la gaarin ilaa hadda. Ilo wareedyo ku dhow xiddiga ayaa xaqiijiyay in wadaxaajoodadu ay weli socdaan, iyadoo Liverpool ay isku dayeyso inay yareyso farqiga u dhexeeya labada dhinac si heshiis loo gaaro ka hor inta uusan xirmin suuqa kala iibsiga. Ugu dambeyntii, xiddiga Barcelona ka tirsan oo hanjabay kana dhawaajiyay war naxdin leh. Weeraryahanka Barcelona Ferran Torres ayaa ka hadlay wararka la xiriirinaya inuu u wareegayo Paris Saint-Germain, isagoo sheegay in mustaqbalkiisa uu weli ku xiran yahay heshiiska uu la leeyahay Barcelona, balse uusan gebi ahaanba albaabka ka xirinayn wax kasta oo dhici kara. Waraysi uu siiyey warbaahinta Spain, Ferran ayaa yidhi: "Mar walba waa wax wanaagsan in kooxo waaweyn sida Paris Saint-Germain ay ku xiiseeyaan, laakiin ugu dambeyn waxaan qandaraas kula jiraa Barcelona." Wuxuu sii raaciyey: "Kubadda cagta wax walba way dhici karaan. Waxa iigu muhiimsan ayaa ah inaan heshiis haysto, taasina waxay i siinaysaa waqti aan ku gaaro go'aanka aan u arko inuu ii fiican yahay." Markii la weydiiyey waxa ay Barcelona u baahan tahay inay sameyso si uu u sii joogo, Ferran ayaa isagoo dhoola caddeynaya ku jawaabay: "Waa inay i tusaan inay i doonayaan, ila fariistaan si aan ugu wada hadalno heshiis cusub. Markaas ayaan wada gaari karnaa xalka ugu wanaagsan." Heshiiska Ferran Torres ee Barcelona wuxuu dhacayaa xagaaga 2027. Kooxda reer Catalonia ayaa doonaysa inay kordhiso qandaraaskiisa, balse iyadoo aan mushaarkiisa la kordhin. Dhanka kale, Paris Saint-Germain ayaa si dhow ula socota xaaladiisa, waxayna rajeynaysaa inay fursad u hesho saxiixiisa haddii Barcelona iyo Ferran ay ku guuldareystaan inay heshiis cusub gaaraan inta lagu jiro suuqa kala iibsiga xagaaga. Waxaan soo gaarnay qaybihii ugu dambeeyay ee warbixinta. Intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa warbixintii koobneed ee nagu hadlayay wararkii ugu dambeeyey ee kubadda cagta. Haddii aad ilaa dhammaadka muuqaalkan la soo gaartay, ay ilaawin inaad muuqaalka like saarto, sidoo kalena si share garayso. Haddii aad nagu cusubtaa, nagu soo biir oo ka mid noqo asxaabta nagu xiran. Mahadsanid.
Yeah.